Wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamid ah shirka urur goboleedka IGAD ee looga hadlayay khilaafka dowladaha Soomaaliya Kenya ayaa lasoo gabagabeeyey. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlada federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay daah furtay tartanka kubadda cagta ee gobolada dalka. Dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay ciidamo hor la geysay gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu digniin culus u diray jabhadda Jarnaal Xuud ee dhowaan sheegatay inay kasoo horjeeda maamulka Hirshabelle. Munaasabad lagu xusayo 77 guuradii markii la aas-aasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen TV-ga Hilaac waa naga.